Xataa wadaniyiinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Qabiil dhan oo socdaa noo yimid, oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay, dad waaweyn oo prime minister noqday oo wasiiro noqday oo madaxweyneyaal noqday, aadee meeshii imaanayo dacwoonaya macnihi.
Xilligii aad ahayd wasiirka qorsheynta dowladda kumeel gaarka ahayd iyo maanta la joogo 2024, indhaha caalamka Soomaaliya sidee u arkaan?
Waa taas, waa su-aal jawaabteeda aad aad ay u dhib badan tahay runtii. Meesha caalamka aniga waa la shaqeeyey, waana la macaamilay runtii. Markay ka tagaan meelaha waxay naga qoraan inaa aragtaana fiicnaa lahayd. Midaan maalinaha waxaan akhriyey maqaalou qoray safiir Ingiriiska oo Lubnaan joogi jiray. Markaa dhameeyey, markaas waxaan la taliyo ahaa Nicholaski, waxaan ku idhi Nick, Nigaan dhihi jir, Nigow, adna markaa tagto waxaa maa naga qori rabtaa, aan ku iri, kanoo kale caloolxumadan oo kale miyaa naga qori rabtaa? Runtii dadka ajnabiga markay naga tagaan waxay naga sheegaan ma fiicno, siday noo arkaana ma fiicno, anigana maba ku eedayaba dee annagaa sida ah. Weliba dhinaca kale markaa tagto oo ayaga aad la shaqaynaysid, caloosha waxaa arkaysaa dadka Soomaalida ah, dad waaweyn oo prime minister noqday oo wasiiro noqday oo madaxweyneyaal noqday, aadee meeshii imaanayo dacwoonaya macnihi. Kuwa xataa wadaniyiinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan. Marka calooshii qofka Soomaaliga marka maalin waxaan xasuustaa, marka waxay igu naxtin badnaa waxay ahayd qabiil dhan oo socdaa noo yimid, oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay. In fact madaxweynahan la waa haddana dadkan asaga adigu ma fogeyn. Marka de qof dadkan aadaan u wada aqaanaa. Marka ninkii UN-k Nicholas Kay oo dacwoonaya wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa Banaadir ka dacwoonaya arrimaheeda. Marka hadalkuu yiri, I think inaan buug ku qoraan umalayna haddaanan qaldanayn, waxaa ka mid ah wuxuu ku yidhi UN-ka sida saddex marxalay soo mareen uu yidhi. Marxalad ay laacib ahaayeen, actorada ayaga ka mid ahaayeen. Marxalad anaga referee ahayn, xakam, dadka annaga kala xakami jirin. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad waxay ahayd marxalad spectator aan nahay, mushaahidiin, dadka taageerayaasha banaanka taagan stadiumka, walaa kii wax fiican sameeya u sacbinayna, hebel, "Oh, you done well, good job," aan dhahaynaa. Annaga hadda wuxuu yidhi marxaladdii aan ku jirnaa, wax weynoo geli karna male, isku noqda, madaxdiina arrintan kala hadlow ku yidhi. Meeshaas dad prime ministeraha fadhiyey soo maray dalka oo dacwoonaya. Maraa waxaa la keenay saddex qof oo khubaro ah oo arrimaha federaalka iyo constitutionka, nina Maraykan oo ahaa, islaana South African ahayd, nina Canadian oo ahaa. Xafiiskeenaa la keenay, lacag badanaa ku baxaysay. Si kasta haddaan yeelnay, wasiirkii dastuurka waxaan kari weyn inuu ka faa'iido dadkaas. Wuxuu leeyahay aniga ma rabo dadkan Xamar ay igu keenteene, dadkan South Africa ama Uganda igu geeya, per diem soo diyaariya, lacagtii iyo qarashkii ku bixi lahay keena. Si kasta haddaan yeelnay, dadkii iyo wasaaraddii iyo wasiirkii waa la susi waayey. Way soo martaan, anaa u taagnaa. Islaantii Congresska Maraykanka haysan jirtay, Nancy Pelosi la dhihi jiray, nin chief staffkeeda UNDP da keeneen inuu tababaro guddiyada baarlamaanka. Waxay dhaheen haddaanan aan la tegaynin banaanka dalka oo per diem la qaadanaynin oo hoteelo lagu hoyanaynin, annaga Xamarna kuma siinayo seminaari aqoon kororsi. Marka dadka ajnabiga xataa si kastay isku dayaan inay Soomaali uga harbaxaan, Soomaalida waxay ka fiirinayaan, ani dadka dhan ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaa laga fiirinaya meesha maxaa ku jira. Hortaas waa noo arkaan dad aanan danaynaynin dalkooda inaan nahay. Mid kale inaan buug ku qoran umalaynaya, wuxuu islaan ahayd, waxaa iiga warranaya dalka safiirada cusub ay ahayd. Markaas waxay tiri waa dadka Soomaalida waa dad fiican, 2 usbuuc ay joogtay, waa dad fiican oo saana saana saana, laakiin waxaan uga yaabay tiri qofka Soomaaliga ah markuu ku yimaado hadalkiisa bilaawgiisa dhammaadkiisa waa isburinayaanay tiri, labadaba waa iskhilaafsan yihin, bilawga iyo dhammaadka waa iskhilaafsan yihin ay tiri. Maxaa ka wadaan ku yidhi, ii jilci. Waxay tiri markuu kuu imaanayo waxaanu accusation uu kuula imaanaa, Hebel saan waaye, madaxweyne ama ra-isul wasaaruhu ka dacwoona ama qofuu ka dacwoona, tuug waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Haddaa dhowr su-aaloo critical ah weydiiso, ma establish garay karay tiri, evidence iyo dood ma keeni karo. Marka wallahi sax waaye, yes, you right, you right, oo kuleeyahay tiri, adoo ku raacahay tiri. Marka waxaan ku wareernay tiri xataa dadkan mid sii bixiisana waxay ku tiri oo waxaan idhi maalmahan waxaa qaabishaa dowladdii dhan, waa qaabishay dowladda hadda jirteed, weliba kulli wasiiradii safaa ka martay, waaba khatarataan ku iri mogta. Markaas waxay ku tiri, Cabdiyo, wasiirada annaga in yaraan la shaqeynaya tiri oo portfolioodana quseeyaan, kulli lama wada shaqeyno, laakiin kulligood ayaa kusoo dalbanaya, waxay kuleeyihin aan ku arko. Weliba waxay kuleeyihiin ay tiri iisoo tweet garey inaan kulanay. Marka dee Soomaali ayadaa maamahdo, waxay tiri lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaane qab zaa'ida ku jiro, dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan oo qabka zaa'idka nagu jiro. Waxaa waaye go'aanada markaa fiiriso taariikhiga oo dhan oo u dhimanay oo dalkan u burburo o dhan oo weliba diblomaasiga oo dibadda qabaan ku qaadanay, qab xisaab calculation laguma qaadanin. Markaad darasto qofkan haddana qofka Soomaaliga qaba u baaba'a uusan haynin. Annaga waxaan kari karnaa inaan Kenyana u dacwoono kana dacwoono. Qofka Soomaaliga la kari karo Etoobiya inaan ka dacwoono haddana u dacwoono, annaga la kari karno. Waa ka dacwooneynaa, waan u dacwooneynaa. Marka ajnebiga siday noo arkaan runtii waa si aad iyo aad u hooseysa. Nalooma arko dad khiyaara inaan nahay, nalooma arko dad aad iyo aad danaystayaala oo masaalix shaksiga ka fekera oo waxaan dantoodayn aan bursanin oonan miisaankoodan aada u hooseeya. Markay dee naxamanayaan weliba aniga dee intaan 2 sana xoogaan ku dhex jiray, weliba dadka ajnabiga markay baasha aad u cabaanay xantamaan, waa naxaysaa macnihii markii waxay kaa sheegayaan markaad dhegaysato. Waxaa u dul qaadan karta ma aha, waxaad diidi kartana ma aha, oo dadkiiaba sidaas dhaqankooda uu yahay, madaxdii Soomaalida ama siyaasiyiintii ama dadkii ayaga asaasnahay. Dadkana waan yasnaa annaga, magacyaa ula baxnaaba. Itoobiyaanka magaca u naqaana, idinka waa ogtihiin, Kenyaanka magac kale u naqaana, Carabta magac kale u naqaana, qolo kasta magacayna oo leedahay. Ajnabigan kale xataa oo caddaanka magaca u naqaanaa. Dad aad u isma badanaanahay dhinacaas. Annagaaba isyasano soomaha dee, dad kale maxaa ka rabtaa? Laakiin annaga xaalad yasanaan ku jirnaa.
Tani waa dekedda Muqdisho, isha dhaqaalaha ee ugu weyn gobolka Banaadir iyo dekedda ugu mashquulka badan Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo ku yimi wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Sidoo kaleetona waxa uu kormeeray dekedda Muqdisho iyo howlaha ka socda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer ku tegey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, isagoo kormeer ku sameeyey shaqooyinka kala duwan ee halkaasi ka socda. Kormeerkan ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa uu u kuurgalayaa howlaha wasaaradaha u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, waxaana wasaaradda dekedaha ku soo dhoweeyey wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda Maxamuud Aadan Geesood. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo warbixin ku saabsan horumarka dekedda ka dhigaystay madaxda wasaaradda ayaa kormeer ku kala bixiyey qaybaha kala duwan ee dekedda, sida dhoofinta xamuulka, soo dejinta kuteendharada, badeecooyinka shidaalka, raashinka iyo bagaashka. Maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho Axmed Xaaji oo ka warbixinayey shaqooyinka ay bulshada u hayaan ayaa sheegay in kororka dhaqaalaha dalka ay kaalin libaax leh ka qaadatay dekedda Muqdisho.
Maamulka dekedda iyo wasaaradda waxay ka shaqeeyaan in la siyaadiyo, maxaa la yidhahdaa, dekedda dakhligeeda iyo howlgudashadeeda iyo performancegeeda. Maxaa la yidhahdaa, sanadkii ugu dambeeyey 2023-da, 24-ta, dekeddu waxay qabatay shaqooyin badan, adeegyo badan oo noocyo kala duwan leh, kuwii dabiiciga la qaba jiray ah, haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, konteenarada oo maxaa la yidhahdaa, maraakiibta konteenarada sida, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey koror 5% sameeyey, taasoo iyada laftirkeeda qayb ka qaatay in uu dakhligu kordho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa madaxda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ku ammaanay sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan horumarinta iyo casriyeynta dekedaha dalka, iyadoo laga duulayo kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha dalka.
Maanta wakhti wanaagsan baynu isu helnay xaggii kormeerka.
Xafiiska ayaad noogu soo bandhigteen howlaha waaweyn iyo qorshayaasha cadcad ee aad leedihiin ee ka kooban sidii guud ahaan loo kordhin lahaa, loo kobcin lahaa, loo tayayn lahaa, loo casriyeyn lahaa dekedaha kala duwan ee ka jira dalkeenna, kuwii hore u jiray, kuwa arrimo khaasa sida kalluumaysiga ka shaqayn doona, dry ports iyo modernizationkoodaba. Aad baad run ahaantii uga warranteen. Dalkan Soomaaliya dee waayihiisa waynu ka dharagsannahay. Soomaalidu in badan bay waxay odhan jirtay dalkan waa dalkii geelleyda iyo waa dalkii nooca. Haatan waxaa cad dalkan inuu yahay waxa loo yaqaano afka Frenchiga maritime state, inuu yahay dal xeebeed, inuu yahay dal badeed oo uu badweynta Indian Oceanta iyo ilaa iyo badda cas ku leeyahay xuduud aan la qiyaasi karin iyo xeeb.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa booqasho ku tegey xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya, isagoo uu halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, kaasoo ka warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka dalka oo ilaa iyo hadda afar ka mida la dhammaystiray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana kormeerkiisa shaqo ku soo gebagabeeyey xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey wasiir Mukhtaar Roobow Cali, isagoo ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey inay shaqo baaxadla u qabsoontay sanadkii tegay ee 2024.
Gurigii loo dhisayay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo adigu aada dhagax dhigtay iyo maanta isagoo gebogebo joogo inaad runtii soo booqato.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac ayaa madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda ku bogaadiyey inay dhammaystireen dhismaha wasaaradda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu dhagax dhigay sanadkii hore.
Dhowr gooroo horaan idin soo booqday iyo maanta isbeddelka la taaban karo ee muuqdana waa mid markasta lagu diirsanayo. Waxaa sharafi ah xaruntii wasaaradda oo aynu bishii December ee 2023dii dhagax dhignay in dhulka hoostiisa la qoday oo la soo bilaabay oo geedihii laga jarjaray meesha iyo wixii yaallay rubbleska ahaa, oo maanta aynu taagannahay dabaqa lixaad oo ah halkii roofka ahaa, oo waxa keliya u hadhay ay tahay in finishing toucheskii la sameeyo. Tacab fara badan uu galay, fikir fara badan uu galay, wakhtigii loogu talagalay ee 14-ka bilood ahaydna ay ku dhammaanayso oo bisha March la filayo in furaha laydinku wareejiyo. Si xeel dheerna looga fekeray qaybaheeda kala duwan, librarygii meeshii la dhigi lahaa kutubta iyo buugaagta diiniga, goobihii shirarka, xafiisyadii oo loo dhisay habka ugu habboon ee wax loo dhiso.
Wadadan laamiga oo kasoo bilaabata Birta Dheer ayaa la gaarsiiyey Ooman, waxaana qorshuhu yahay in la dhammaystiro 20 kilomitir oo ka eg deegaanka Kalabeer ee gobolka Nugaal. Dhismaha wadadani ay fulinayaan kambaniga Kiberco ayaa waxaa kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiil ka socotay kambaniga dhisay wadadani. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey shirkadda wadaniga Kiberco iyo shaqada wanaagsan ee dhismaha wadadani oo ay gacanta ku hayso, iyagoona sheegay in qorshuhu yahay in dhowaan lasoo gebagabeeyo inta hartay.
Faraxsannahay in ay nagu soo booqdeen halkan oo ah magaalada Ooman, waftigan uu hogaaminaya wasiirka oo guddoomiyaha hay'adda waddooyinkana uu ka mid yahay, oo aan magaranaysaa anagoo ku guda jirna magaranaysaa shaqadii waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Birta Dheer. Waddada Kalabaydh iyo Birta Dheer masaafo ahaan waxay ka kooban tahay 20 kilomitir. Waxaanu ku faraxsannahay in hadda laamigii uu noo dhammaaday 8 kilomitir iyo 500, 8 kilomitir iyo bar ka mid ah. Marka waxaa noo hadhay 11 kilomitir iyo badh, 20 kilomitir waddada ay ka koobnayd. Sida hadda warbixintii hore aan ku sheegnayba, waddadan shan activity baa lagu talagalay in magaranaysa ay ka koobnaato. Ka koowaad waxaa weeyaan in marka koowaad la sameeyo, maadaama laamigii hore uu burburay, in laamigii hore la qaado oo clearance la sameeyo. Shaqadaasna 80% 20-ka kilomitir waa la dhammaystiray. Shaqada labaad ay ahayd in la qabto, sida hay'adda waddooyinka ay qorshaysay, waxay ahayd maadaama waddadan shaqa ka socoto in baabuurta loo sameeyo waddo kumeel gaadh ah oo ay isticmaalaan. Marka waddadii kumeel gaadhka ahayd oo diversionkaadna iyadana badankeedu waa la dhammaystiray. Shaqada saddexaadna waxay ahayd in.
In waddadii toos loo gudagalo oo la dhiso oo earthwork magaranaysa ama carkaawadii la dhigo. Marka carakaawada hay-addu waxay u qorshaysay in thicknesska ay noqdo carakaawadu 35 sentimitir. Aduu 11 kilomitir oo ka mid magaranaysa, 20 kilomitirna hadda carakaawadii waa la dhigay. Shaqada ku xigtaana waxay ahayd in magaranaysa laamiga la saaro. Laamigiina hadda guud ahaan 20-ka kilomitir mashruuc ka koobnaa waxaa la sameeyey 8 kilomitir oo ka mid ah, 8 kilomitir bar weliba baa laamigii la dhammaystiray. Shaqada ku xigtaana waxay ahayd magaranaysaa maadaama waddada qaybo ka mid ah ay biyo mareen ay tahay magaranaysaa in kalfatiyadii hore waddada ay lahayd la dayactiro.
Waa nasiib wanaag in mashruucan oo aan dawlado shisheeye naga taageerayn ee annagan aan isku tashannay dhaqaalahayaga iyo kharashkayaga annagana soo gala inaan annagu samaysanayno, inaan annagu dhisanayno, runtii aad iyo aad bay wax loogu farxo tahay. Dadweynaha iyaguna waa inay ogaadaan in annagu isku tashayaga yaga wadanno.
Inaan u mahad celinno shaqadii fiicneed oo ay shirkaddu qabatay ilaa hadda intaa ay shaqadu dhammaatay. Sidoo kale shaqada dhowr qaybood ba ka koobneed. Qayb waxay ahayd laamigan la dhisayey 8 kilomitir iyo bar ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd waddadii laamiga leexadka ahayd oo gaadiidku isticmaalayay oo ilaa 15 kilomitir ayadu ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd qaybta biyomareennada oo biyomareennadii ku jira in dib loo dayactiro, kuwo cusubna la sameeyo. Dhammaan shaqooyinkaas hadda 8-da kilomitir iyo bar intii ka qorshayseed waa laga qabtay.
Aynu dhisnay, aad iyo aad baan u farxsannahay. Waxaan u sheegayaa reer Puntland ganacsatadeeda meelay joogaanba iyo shacabkuba, beryahan waxaan maqlaynay waddadan hadda Gaalkacyo iyo Xarfo hadal baa ka taagnaa, dowladdu way ku baqan tahay. Marka waxaan codsanayaa reer Gaalkacyo iyo reer Mudug inay ku kalsoonaadaan inaan u maqannahay, inay ogaadaan oona aaminaan waa dhisaynaa.